Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhowaada telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada Melbourne. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu caawa ku eegi doono culamaauddiin Soomaaliyeed oo ka yimid qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Denmark. Culamaauddiinkaas oo ku sugan dalkan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Culamaauddiinku waxay u yimaadeen magaalada Melbourne dhismaha masaajid ay doonayaan inay ka hirgeliyaan dalkaasi Denmark. Haddaba culamaauddiinku waxay ugu baaqeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Australia inay kala qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Waxay sheegeen culamaauddiinku in ay shir ku qaban doonaan magaalada Melbourne, kaasi ay ugu talagaleen inay kala soo qayb galaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne iyo xataa ciddii kale oo ku sugan gobolada kale ee wadankan Australia. Haddaba Sheekh Maxamuud Sheekh Xaashi Ciise oo ka mid ahaa culamaauddiinkaasi aanu soo sheegnay ayaa saxaafadda la hadlay, isagoo dadweynahana ugu baaqaya barnaamijka ay wadaan lana socodsiinaya hawsha ay u yimaadeen wadanka.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, Muxamedin sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Ama bacd, alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iyo sharaf iskale. Ilaahaygi subxaana wa tacaala fursaddan qaaliga aana siiyey. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto arrin ku saabsan, maxay ahaydoy, arrin ku saabsan masjid ku yaala Denmark, arrin haysato inaan warbixin yar ka bixiyo ayaan doonayaa. Walaalayaal, waxaan ka nimid annagu hadda waxaan joognaa Melbourne, Australia. Waxaanu ka nimid waddan Scandinaviankan ka nimid, waddan la yidhaahdo Denmark baanu ka nimid, magaalo la yidhaahdo Aarhus. Magaaladaas Aarhus la yidhaahdo waa caasimadda labaad ee Denmark. Magaalo walba waxbay caan ku tahay. Magaalada dadku waxay ku xasuustaan oo aada loogu yaqaanaa waa magaaladii ugu horreysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kartoonkii nabiga lagu caayeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh magaaladii lagu qoray wey. Ha, kartoonkii ugu horreeyey meeshii lagu qoray wey, ninkii ugu horreeyey iridkaa furay ama meeshuu ku qoray magaaladaas weeye. Magaaladaasaanu ka nimid. Marka ikhwaani, waxa weeye magaaladu waa caasimadda labaad ee Denmark. Marka walaalayaal, magaaladaasi dad badan oo muslimiin ah ayaa ku nool, masaajiddo ayaa ku yaallo. Walaalayaal, masaajidka aan hadda ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa Masjidulbilaal ee magaalada Aarhus ku yaal. Walaalayaal, masjidkaasi saa ogtihiin, markay waaqicadaas dhacday oo kartoonkii nebiga markii la qoray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wa caalamu islaam oo dhan waa tii dhibaata ka dhacday oo meel walba mudaaharaad laga dhigay oo maxay hawsha ay adkaatay. Marka walaalayaal, arrintii ninkii hawshaasi sameeyey weli wuxuu degan yahay magaaladii buu degan yahay. Marka arrintii waxay noqotay inay arrin hal maalin joornaal lagu qoray ayna noqon, ay noqotay arrin sii socoto. Oo maxay noqotay? Ninkii meeshuu deganaa inay noqoto meel lagu soo booqdo oo kartoonkii iyo kartoonno badan oo kale oo kasii duwan meesha lagu qoro oo museum camal laga dhigo oo dadkii iyo tviyadii booqdaan. Markaan dadkii tagay waxay yidhaahdeen meeshii waxaa dhex yaallo masawiro aada u foolxun oo nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh yani sharafkiisa wax loogu dhimaya. Waxay yidhaahdeen dadkii tegey, waxaanu ku soo aragnay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin lagu mathalayo oo gar weyn leh oo maxay ahaydoo dheer. Ninkaasi waxaa madaxa u saaran cimaamad baa u xiran, waxaa madaxa u saaran bam. Ha, waxaa kaloo uu ku dhex jiraa gabdho yaryarna wuu ku dhex jiraa oo dumar ah, dumar buu ku dhex jiraa aada u yaryar gabdho. Marka dad badanoo la laayayna wuu ku dhex jiraa oo sawir ahaan. Walaalayaal, arrintaasi maanta, walaalayaal, maanta waxaa wax loo sheegayo waa generationka soo socdo.
Ha, si nabiga calayhi salaatu generationkaana waxay wax ku fahmaan waa kartoonadan iyo qaabkaas. Yani bamkan madaxa lagu xiray waxaa laga wadaa, yani mid walba tusaale ayuu sheegayaa. Yani waa wuxuu ahaa nin yani dil iyo dagaal iyo maxay ahayd akhlaaqdii nabiga ayaa wax looga sheegay. Waad iska garanaysaan waxyaabahaasi mid walba waxay u taagantahay. Marka walaale, arrintii saas ahayd muddo ayay socotay. Markaa dad baa yimaado oo waxaas dhagaysto oo la tarbiyeeyaa, kadibna waxaa loo diraa caalamka oo dhan. Ha, caalamka oo dhan baa loo diraa. Markaase waxay aadaan meelo magaalooyin ka mid ah ayay ku qabtaan maxay shirar oy waxaasi ku fidinayaan nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxyaabahaas lagu ceebaynayo si looga fogeeyo dadka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu qof xun ahaa loo tuso, si diintii looga fogaado. Marka arrintaasi walaalayaal waxaa wado koox yar baa wado oo abaabulan xaqiiqatan. Marka kooxdaasi yar oo wada arrintaasi marka way baxaan, waxay aadaan waddamay aadaan, ha, ay shirar ku qabtaan. Ha, waa aragteen Copenhagen waxa weeye shir bay ku qabteen oo dad badan baa isugu yimid, waxaas ayagoo ka sheekaynaya dhibaataa ka dhacday. Faransiiska waa aragtay, shir bay ku qabteen, maxay ahayd, dhibaataa ka dhacday. Texas waa aragteen, waxbaa ka dhacay, ma garatay? Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad yacni muslimiinta iyo bini aadamka oo dhan dhib ku haysa kooxdaasi waxa ay wadaan. Marka almuhiim muxuu yahay dowrkeenna oon kaga qayb qaadan karna arrintaasi? Ila waajibna saaran wey diinteenna inaan difaacno nabigeennina waxa uu yahay oo saxda aan dadka u sheegno. Markaan annagu waxaan go'aansannay haddaan reer Bilaal nahay inaan barnaamij samayno oon ku difaacayno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, barnaamijkaas oo silmi ah. Ha, walaalayaal, siday annagu nala tahay yacni uma haysano maanta wiil yar intuu xanaaqo oo dad loo yeeray oo waxaan in laga dhaadhiciyo la damcay oo meel la isugu keenay in markaa dhibaata loo geysto oo wax dhacaan oo dadkii oo dhan markaa dhib uu gaaro. Ha, dadkii waxaa laga yaaba dad innocent ah oo arrintaa xataa inay qaadan lahayn inay ku jiraan. Ha, arrintu si kastaba ha ahaato, waxaa dhacaysa meeshii haddii dhib uu ka dhaco, yacni systemkii iyo nidaamkii oo dhan wuxuu colaad u qaadaya dadkii muslimiinta ahaa. Waxay noqonaysaa arrintaasi hadday dhacdo, waxay noqonaysaa in dadkii muslimiinta ahaa target ay noqdaan. Oo maxaa markaa ugu horeysa oo target noqonaya? In la bannaysto dhiigoodii, culimmadii la laayo, in la xirxiro, in maxay ahayd dugsiyadii la xiro, in masaajidyadii la xiro, in lagu tukan waayo, in xataa sunnadii iyo xijaabkii laga cararo. Ha, almuhiim waxa ay doonayaan nimankan dhibka wado oo kartoonka iyo waxaan qorayana waxa weeye in ay arrintan dadkii ka caraysiiyaan oo dhib uu dhaco. Marka arrintaasi hadday dhacdo kolley waxay faa'iideynaysaa male, se anigu u arko in maxay ahayd dhibaata dhacdo oo dad la laayo, waxaan dhiiggaadii iyo sharafkaadii iyo waxaadii oo dhanna la bannaysto oo dugsiyadii ay xirmaan. Ilaa maanta dugsigii iyo masaajidkii ma xiri karaan dadkan reer galbeedka oon la noolnahay. Ha, ma xiri karaan ila sharciyaa wadanka, wadamada sharci baa yaal. Hadda Denmark oo kale waxay leedahay, wadamada reer galbeedka oo dhanna way leeyihiin sharci. Waxaa jiro 114 ay ku magacaabaan oo ah oo xuquuq sharci qofka u siinayo in aan lagu cunsuriyeyn karin diintiisa, midabkiisa, fikirkiisa, xorna uu u yahay wuxuu uu doonana ku hadli karo. Ha, haddii intaasi lagu cunsuriyeeyana uu sharciga qofkii arrintaas sameeye xeer ciqaab uu mudanayo. Markaan ayaga laftigooda dhibkaas samaynaya waxaa lagu difaacayaa xorriyatul qowl wax la yidhaah. Ha, ninkaa fikirkiisi buu ka hadlay baa la leeyahay. Ha, inkastoo uu qalad samaynayo, waxyaabaha muqadasaadka ah ayna fiicnayn in maxay ahaydoy lagu xadgudbo. Muqadasaad oo lagu xadgudbo dhib badan baa caalamka oo dhan ka soo gaar. Dad badan baa adduunka taariikhii hore muqadasaadka oo lagu xadgudbo ayaa dhib badan ka dhac, dad badan ku dhammaadeen. Sidaa awgeed markaan sida awgeed annagu waxaan u aragnaa sida keliya oo wax lagu qaban karo inay tahay ama saxda ah. Ha, nabiga calayhi salaatu wasalaam been baa laga sheegayaa in Wasaa'il iclaamaadka la isticmaalo, ha wasaa'il iclaanaadka la isticmaalo oo nabiga taariikhdiisa lagu qoro, dhalashadiisa lagu qoro, maxay ahayd, la qoro artikalo, la qoro waraaqo, la qoro oo dadkii loo sheego Nebi Maxamed waxa uu ahaa iyo siduu ahaa iyo taariikhdiisa. Annagoo artikaladan qornay waxaa ka mid ahaa: war nebiga iyo islaamka ha uga kaaftoomin qof aan muslim ahayn, ha waraysanin, ka waraysan nebiga taariikhdiisa, dadkii uu ku dhex dhashay, dadka diintiisa haysto, dadka maxay ahaydoy nebiga sala Allahu calayhi wasalam taariikhdiisa saxda ahayo. Markaan dad is-abaabulay oo aanan taariikhda nebiga aan wax ka ogeyn, haddaad rabtid inaad wax ka ogaatid taariikhda saxda ah nebiga inaad ka ogaatid haddaad rabtid, yacni dad aanan taariikhdaasi aqoonin oo aan shuqul ku lahayn ha weydiinin. Ha ee islaamka iyo muslimiinta weydiin Nabi Maxamed waxa uu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Hana uga kaaftoomin, hana is odhanin dad kale ayaa taariikhdaasi laga heli karaa. Taariikhda saxda ah dadkaasaa laga heli karaa. Markaan dadku marka ay meeshaas tagaan ooy soo arkaan, wayna soo maraan. Markaasaa waxaan uga sheekaynaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan uga sheekaynaa taariikhdii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaan uga sheekaynaa maxay ahayd waxa saxda ah oo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaan arrintu si kasta ha ahaato, walaalayaal, qof kastoo muslin ah waxaa waajib ku ah nebiga inuu difaaco oo si silmi ah ku difaaco. Markaan walaalayaal, maanta wiil yaroo xanaaqay oo wax sameey dad laayay, arrintaas difaac uma noqon karto. Waxaa difaac u noqon kara, si aniga ila tahay, in nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwo lagu difaaco oo la dhaho, dadkii loo sheego, dacwadii la fidiyo oo khayrkii la fidiyo, taariikhdii la fidiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil." Dadkaan baatil bay sheegayaan, ha baatil bay sheegayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi xaq hadduu yimaado, maxay ahayd, baatilka meeshuu ka baxaya, ha baatilka meeshuu ka baxaya. Markaa sida awgeed, walaalayaal, waxaa aad u habboon oo aad u habboon in aanu maxay ahayd dacwadii iyo taariikhdii nebiga iyo siiradii nebiga iyo ammaantii nebiga inaanu sheegno. Ha hadda ayaan dhoweyd markay Faransiiska wax ka dhaceen, Yurub oo dhan waxaa la yidhi joornaalada lagu qoro kartoonkii. Dowladda Denmark way diiday. Waxay u diideen, waxay yidhahdeen arrintan kartoonkan la qorayo arrin farax gelinaysa ma aha dadka adyaanta haysto, diimaha haysto iyo dadka siyaasiyiinta ah. Arrin faa'iido ku jirta ma aha, joornaaladana laguma qorayo. Ha sida awgeed systemkii baaba kaa hortaaganba in waxaan ay fidaan. Marka dadka muslimiinta saddex qaybood bay u qaybsameen. Ha qof cabsada oo ka hadli waaya taariikhdii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qof xanaaqo oo dhibaata geysto, qof aamuso iyo qof caytamo. Intaaba sax ma aha. Marka xor baa tahay, xuquuqdaada sharci waa inaad taqaana meel kasta ood joogtid. Nabiga bannaankaas intaa istaagtaa dhihi karta, shir qabatid oo dadka isugu yeertid, aad dhihi kartaa: bal maanta shirkan waxaan kaga hadlaynaa taariikhdii nebiga, siduu ahaa, dadkii saaxiibada, dadkii maxay ahayd ajnabiga ahaa, waxaasoo dhan baad martiqaadi kartaa, u sheegi kartaa. Ha adigu ilaa xaq baad sheegaysaa. Marka walaalayaal, arrintii markaan annagu markiskaas masaajidkaasi wuxuu ku yaallaa xaafadda arrintaas ay ka socoto oo dhibka ka taagan yahay. Markaa sida awgeed meeshii waxaanu samaynay markaan dacwadaasi u istaagnay, xoogaa waxaa dhacday in ninkii masaajidka kiru ahaa, Masjidu Bilaal, inay yidhaahdeen maxay ahayd saddex waxyaabood soo gal, inuu yidhi ownerkii inaad ka baxdaan, inaad lacag bixisaan oo maxay ahayd 5,000 oo 5 milyan oo karoon maxay ahayd, ama se aad ka baxdaan, inaad sanadkii rentiga $1,000 ku dartaan, inaad iibsataan oo 5 milyan ku iibsataan, iyo inaad ka baxdaan. Saddexdaas door. Marka annaga waxaan doorannay inaan lacagtii bixinno masaajidkii, walaalayaal, maadaama uu muhiim yahay. Lacagtii meelo badan baanu tagnay, Afrikaanu tagnay, Maraykan baan tagnay, Yurub oo dhan baan marnay, hadda Australiaan joognaa. Markaan arrintaas ayaanu u soconnaa, masaajidkaas in loo tabaruco oo la badbaadiyo. Marka walaalayaal, shir baa waxaan ku qabanaynaa Melbourne maalinta Axadda ah, community centerkaasaan ku qabanaynaa shir weyn oo arrintan aan ku faahfaahinayno, maxay ahayd, nabiga sida loo difaaci lahaa si silmi.
Ahoo waxtarna maxay ahayd diinta loogu difaaci lahaa, oonan dhibna ummadda u keenayn, waxtarna ah. Marka sida awgeed masaajidkaas, walaalayaal, waxaan rabnaa in la badbaadiyo, la bixiyo lacagtiisa, oo qof walbowna uu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hortago uu yidhaahdo meeshaas ayaa masaajid ka dhisay. Ha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ha, waa beyt janno ayaa looga dhisayaa. Hadda waa difaaci diinta, waa masjid dhisid, waa difaaci nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka ikhwaani, walaalayaal, dadka walaalaha oo maqlayo muslimiinta ah meel kasta oy joogaan, waxaanu ka codsanaynaa inay shirkaas nagala soo qayb galaan, siba dadka Melbourne joogo, dadka Australia joogo oon hadda martida u nahay. Waxaan rabnaa arrintaasi inay nagala qayb qaataan, masjidkaasna ay badbaadiyaan, hawshaana qof walbo muslina meesha uu joogo xil baa ka saaran diinta, inuu article qoro, inuu dacwada fidiyo, inuu warqado qoro, inuu dadkii diinta u sheego, asaga oo mar walba iska ilaalinayo waxyaabaha amniga iyo fitnada keenayo. Ha, asagoo iska ilaalinayo. Systemkii baa ku ogol hadduuna waxaan amni yahay oo fidno ku jirin oo dhib keenayn inaad dacwadaadi gudbisid. Ha, taasaana waxtar ah, walaalayaal. Dhalinyarada, walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa iyo dadka walaalaha muslimiinta ah in nabiga difaaciisa loo istaago, wax la qoro, meediyaha wax lagu qoro, meel walbana dacwada lagu fidiyo. Wasala Allahu wasalam calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina xabiibina Maxamedin sal Allahu aleyh wasalam. Meel waxaan joognaa waddanka Australia, Melbourne. Waxaa noo yimid saddex shiikh, waxayna u wadaan qorsho masaajid ku yaala waddanka Denmark, Aarhus. Insha Allah waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Australia inay caawiyaan. Waxaan maalinta Axadda ah galabtii waxaa la qabanaya, la qabanqaabiyey, community ay qabanqaabiyeen in maaragtay laisku yimaado oo wacyigelin iyo dhaqaale aruurin lagu sameeyo beytka Ilaahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliya inay kasoo qayb galaan, la caawiyo saddexdaa wadaada waddanka yimid. Meeshan waxay ku taalaa North Melbourne, Melrose Drive, waa community centerka Xaawo Cabdiqaadir Dheel. Insha Allahu Soomaali waxaan rajeynaynaa kulligood Melbourne dadka degan oo dhan inay yimaadaan, kasoo qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee toddobaadkan aanu ku eegeynay dhismo masaajid ku yaala wadanka Denmark iyo culamaa udiin dalkaasi Denmark ka socday oo ku sugan wadankan Australia. Tan iyo kulanti dambe, waa stuudiyaha telefishinka Somali Channel ee Melbourne oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.